الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo soo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin. Waxaa inoo soo dameeyey fasalkii sheikhu kaga hadlayay fii dikri nawaafil, salaadaha sunnayaalka ahaa. Waxaa weliba inoo soo dameysay salaada la yidhaha salaatu tasaabiix. Sheikhu wuxuu soo yidhi: wa aqsaamu nawaafili wa fadaa'iluhaa mashhuuratun madkuuratun fi kutubi alfiqhi wa gayriha. Sunnayaalka qaybahooda iyo fadaaishoodu waa wax mashhuuroo la wada ogyahay, waxaana looga waramay kutubaha fiqiga iyo kutubaha kaleba. Laakiin nadkuru minha salaatu tasbiix. Halkaan waxaan ku sheegaynaa weli salaada la yidhaahdo salaatu tasbiix, salaada tasbiixda, liannaha qad takfaa sifatuhaa calaa bacdi annaas. Maxaa yeelay salaada sifadeeda waxaa laga yaabaa dad badan inay ka qarsoonaato, ilan salaad caadi loo tukado inta badan ma aha, dadku marka ma wada yaqaan. Marka wuxuu yihi shiikhu: farawaa Cikrimatu can Ibni Cabaas radia allahu tacaala canhuma. Taabiciga Cikrima ayaa wuxuu ka wariyey Cabdullaahi ibnu Cabaas, isaga iyo aabihiis, Ilaah raalliha ka noqday, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, inuu u yihi nabigu licabaas. Cabaas waa adeerkiis, Cabdullaahi Cabaas ibnu Cabdilmutalib oo Cabdullaahi ibnu Cabaas aabihiis ah, ayaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa cammaah, adeerow, alaa ucdiika, ma ku siiyaa? Alaa ucallimuka, ma ku baraa? Wadakara alxadiida, xadiidkiibu markaa sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa an qaala, intuu ka yidhi: tusallii, waxaad tukanaysaa, arbaca ragcaatin, afar ragcadood baad tukanaysaa. Halkaa waxaa kaaga soo baxay salaadan waa afar ragcadood oo atixiyaad dhexe aan lahayn, afarta ragcadood isku bixis wooye. Taqra' waxaad akrinaysaa, fii kulli ragcatin, ragcad walba macnaha awalkeeda, bifaatixati alkitaabi, faatixada kitaabka, macnaha suurat alfaatixa, wa suura, iyo suurad baa akhriyeysa. Macnaha qofku markuu xirto salaada ou la yimaado sida caadiga ahayd ee iftitaaxii, faatixadu akrinaya, suuradna waa akrinaya haddii uu doono. Hadduu suuradda ka tagana dee dhib ma leh, laakiin sida sunnaha ahayd suuradna waa ku daraya. Markuu suuradda akriyo ayuu markaas wuxuu yidhi shiikhu: faidaa faraqta min alqiraa'a, markaad qiraa'ada dhamaysid, faatixada iyo suuradda, qofkii weli waa taagan yahay, fii awali ragcatin, ragcadda ugu horeysa, wa anta qaa'imun, adigoo taagan, qulta, waxaad odhanaysaa: subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar 15 mara, 15 jeer baa sidaa odhanaysa. Waa taagan yahay qofkii, intuusan rukuucin ka hor suuradda markuu dhameeyey ayuu 15 jeer tirsanaya subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa wallahu akbar. Faraha ku tirsanaysa, fartiiba waa shan, tanna shan, shanta kalena tan ka dhig markaas. Uma dabadeedna tarkacu, waad rukuucaysaa, fataquuluhaa, markaasaad odhanaysaa intii subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa allah wallahu akbar. Waxaad odhanaysaa wa anta raakic, adigoo rukuucsan, cashran, 10 baad odhanaysaa. Marka tasbiixdii markii lala yimaado ka gadaal wey, markii qofku uu rukuuco oo yidhahdo subxaana rabbiya alcadiimi, subxaana rabbiya alcadiimi, subxaana rabbiya alcadiimi saddex jeer, ama hadduu ka badinayo, xataa ducooyinka la akrin jira hadduu ku darayo ha ku daro, laakiin markaa kadib wuxuu odhanayaa 10 jeer subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar. Waaya. Uma tarfacu ra'saka min alrukuuc, dabeedna rukuucdaad ka soo kacaysaa. Samica allahu liman xamidah ayaa qofka odhanaya, rabbanaa walaka alxamd. Markaas ayaa waxaa odhanaysaa bilmisna fataquula, waxaad odhanaysaa cashran, 10 kale. Ictidaalkii samica allahu liman xamidah rabbanaa walaka alxamdu 10 jeer markaa odhanaya qofka subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaha illa allah wallahu akbar. Waka. Uma dabadeedna tahwi, waad hoobanaysaa, saajidan, xaal ah tahay mid sujuudaya. Sujuuddii baad aadaysaa. Markuu qofku sujuudo, tasbiixda sujuud buu horta akhrisanaya: subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihina riwaayo ku daray baa jiro, waa sugan tahay, qofku hadduu doono waa ku daray. Markuu tasbiixdii faatixada aada akhrisid, wuxuu yidhi, ayaad markaa waxaad odhanaysaa fataquulaha, waad odhanaysaa, wa anta saajidun, adigoo sujuudsan, 10, 10 jeer sujuuddii hore wakaa. Uma dabadeed tarfacu, waxaad soo kor u soo qaadaysaa ra'saka, madaxaaga, min asujuudi, sujuudi ka soo qaad. Fataquuluha, markaasaad waxaad odhanaysaa intii subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar 10, 10 baad odhanaysaa. Uma dabadeedna goormuu odhanayaa? Adkaartii markuu akhristo wey: rabbi ikfir lii warxamnii wajubnii warzuqnii wahdinii wacaafinii wacfu canii. Fadhiga labada sujuudood adkaartii istikfaartii udhexaysay markuu qofku yidhaahdo, markaasuu odhanaya 10 jeer subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. Waka. Uma dabadeedna tarfacu ra'saka, markaasuu odhanaya markuu sujuuddii ka soo kaco, waa fadhiga labada sujuud udhexeeyay. Waka. Uma tasjud, dabeedna waa sujuudaysa sujuuddii labaad wey. Fataquuluha, markaas odhanaysaa 10, 10. Sujuuddii labaad markaas sujuudid sidoo kale subxaana Allah, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, 10 jeer dheh markaas subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. Uma dabadeedna tarfacu ra'saka min asujuud, sujuuddii madaxa ka soo qaadaysaa. Fataquuluha, waxaad odhanaysaa 10, 10, qabla an taquuma, intaadan istaagin ka hor. Meeshaas dadka qaarkood ay ilaawayeen. Markaad sujuuddii labaad ka soo kacdid oo aad istaagi lahayd, halkaa adkaari kuma jidho, soo ma aha? Laakiin wax yar qofku inuu ku hakadaa sunna ah. Intuusan qofka istaagin ka hor, intii yaroo hakan lahaa buu odhanayaa 10 jeer subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. Waka. Hadduu istaago, ragcaddii labaad baa u bilaabatay markaas. Halkaa waxaynu ku haynaa marka 75 jeer oo la yiri. Istaaggii hore ugu horreeyay 15 jeer bay ahayd. Rukuucdii waa kow, soo maaha? Ictidaalkii waa labo, sujuuddii koowaad waa saddex, fadhigii labada sujuud udhexeeya waa afar, sujuuddii labaad waa shan, sujuudda fadhigii laga soo kacayay waa lix, lix meeloodoo min 10 ah waa 60, 15-ka hore u geli 75. Ragcad walbana waa sidaas. Markuu ragcadda labaad u istaago, intii oo kale u odhanayo, tan saddexaad intii oo kale, tan afraad intii oo kale. Atixiyaad dhexana ma jire eh, waa isku xiraya afarta ragcadood. Waka. Markaas wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: fadalika 75, intaas waa 75. Tafcalu dalika fii arbaci ragcaatin, sidaasna waxaad samaynaysaa afar ragcadood. Taqriiban waqti nus saac ku dhow bay kugu qaadanaysaa haddiise qofku aada u dedejin. Fain istadacta, haddaad awood u leedahay, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo adeerkii la ballamaya, an tusalliyaha, inaad tukatid, fii kulli yowmin, maalin walba haddaad tukan kadhid, maratan, hal mara, fafcal, samay. Haddaad maalintaba tukan kadhid, tuko, ajir badan baad ka helaysaa. Wain lam tafcal, haddaadan yeelin maalin walba, fa fii kulli jumcatin, asbuuc walba, jumco walba hal mar tuko, asbuuc walba macnaha hal mar tuko, maratan, hal mara. Fain lam tafcal, haddaadan yeelayn, fa fii kulli shahrin, bishii walba, maratan, hal mar tuko. Weli waa la sii wadaa. Fain lam tafcal, haddaadan yeelayn oo bishii aadan tukanayn, fa fii kulli sanati, sanad walba, maratan, sanad walba iska ilaawo hal mar inaad tukato, sida Ramadaan oo kale ku xusuuso. Fain lam tafcal, haddaadan yeelayn oo sanad walba mar aadan tukanayn, fa fii cumrika marata, intaad jidhid mar tuko. Haddii goora gaaris miyaa taqaana? Waa inaad iska dejisaa marka. Waka salaadaas marka xadiiskaas Abu Daawuud baa soo saaray, oo Ibnu Maaja soo saaray, Ibnu Khuzeyma soo saaray, Xaakim baa soo saaray. Culimada qaar baa daciifiyey, laakiin xadiiska duruqdiisa aad u fara badan. Ugu dambeyntii Sheekh Albani raximah llahu tacaala waa xasan buu yiri. Waqad xasanahu Albaniyu raximah llahu tacaala fi Saxiix Aljaamic, Saxiix Aljaamic ayuu ku taxsiiniyey. Waa xadiis sugan, marka waa lagu camalfalay. Faslun fii awqaati nahyi can asalaa. Fasalkaana sheekh wuxuu kaga hadlayaa waqtiyaalka la iska reebay in salaad sunno ah la tukado. Waka waqtiyaalka haddii waa la yaqaanaa, axaadiis saxiixa nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa saddex waqti, shanna waa laga dhiga. Waqtiga ugu horeeya wuxuu bilaabanayaa salaada subax marka la tukado, wax sunnaa lama tukan karo markii salaada subax la tukado. Labada ragcadood salaada subax ka horreeyey ka hor baa tukatay, salaada subax baa tukatay, sunno kale ma tukan karin. Laakiin haddii labadaa ragcadood aadan tukan oo jamaacada aad soo gaadhay oo jamaacada aad la gashay, iyaga waa tukan kadhaa markaas.
Ilaa qoraxdu ay ka soo baxayso. Markay qoraxdu soo baxdo ilaa xoogaa ay ka dheeraanayso, xataa tartafica. Fiqhigu waxay yidhahdaan ilaa in waran in la eg. Waranku taqriiban waa mitri barmiya meelahaas. Marka qoraxda xoogaa kor u baxdo, casaanka markay ka baxdo xoogaa kor u kacdo, markaa kadib waa la tukan karaayo salaada. Hadda labada ragcadood oo subaxdii markii masaajidka qofka uu ku daaho uu tukado oo fadliga badan hadda loo bixiyey salaatu, maxaan ku idhahdaa, tuluuci shuruuq, salaada qoraxda markay soo baxda la tukado, markaa kadib baa tukanaysa. Dad baa hadda iska tukada, laakiin marka horeba iska ilaali salaadaas, nahyiga waa inaysan ku dhicin. Waqtiga kale waa markii qoraxda cirka bartankiisa ay ku beegan tahay. Innagu haddii markay bartan ku beegan tahay ilmilicsiyo weeye, ma garan karna, laakiin waxaynu ku garan karnaa markii ay isleedahay qoraxda cirka barkiisa ku beegan tahay oo hoosku xaggana uu kasoo dhammaado, xaggana weli aanu u bixin, markaa lama tukan karo ilaa qoraxda ay zuusho oo salaad duhurka uu soo galo inay zuusho la arko. Waqtiga saddexaadna waa markii salaada casar la tukado. Markii salaada casar la tukado sunna ma jiro, mamnuuc wey, ilaa qoraxda ay si fiican uga dhacayso, ay ka wada qarsoomayso. Walaa yatatawacu fi awqaati nahyi bisalaati laa sababa laha. Waqtiyaalkaa la iska reebay salaad in la tukado, salaad aan sabab lahayn lama tukan karo, ka salaad tasbiix oo kale lama tukan karo. Salaad tasbiix haddaynu ka hadlaynin waqtigaa lama tukan karo, sunnaha caadiga lama tukan karo, lianna nahya mu'akadun fiiha min can asalaa. Maxaa yeelay nahyiga la iska reebay waqtiga in la tukado aad baa loo adkeeyey, nabigu adkeeyey calayhi salaatu wasalaam. Wa hadihi alashyaa daciifatun falaa tuqaawimu. Salaadaha kaloo macnaha la sheegay mooye, tasbiixda salaadaha la midka ana awood macnaha uma laha xagga daliilka, waqtigaa la tukan karo, marka iyaga la tukan maayo. Wa ama maa lahu sababun, salaadaha sababta le iyaga, ka taxiyati lmasjidi, masaajidkaa soo gashay salaada subax kadib, salaada subaxna haddii waa tukatay, haddaad tukatay qofka siisa hadduusan tukan isaga taxriim ma jiro ilaa uu ka tukanayo. Markuu tukana taxriim ku bilaabanaya qofka. Ama bacd casr masaajidka soo galay, sunnihii waa tukanaysa labada ragcadood. Wa salaati kusuufi, qoraxdaa madoobaatay markii, maxaan ku idhahdaa, bacd alcasr waa la tukanayaa salaatu kusuufki markaas, salaada qorax madoobaadka. Ama maxaan ku idhahdaa, walistisqaa, roobdoontii baa waqtigaa ku beegantay, waa la tukanaya, wanaxwa iyo wax lamid. Waxaana sidoo kale salaadaha rawaatibta ah, raatibadii hadday ku dhaafto salaada subax oo marka hore aadan tukan, waa tukanaysa, maxaan ku idhahdaa, salaada subax kadib, oo saasa ayaan marka nabiga ay ku dhacday, way tukadeen calayhi salaatu wasalaam. Facalaa riwaayatayn, marka salaadahaas laba riwaayaa jira. Riwaayana ay diidayso, ay leedahay maya, culimmadu ay leeyihiin marnaba lama tukan karo. Culimada qaarkoodna inay salaada sababta leh waa la tukan karaa. Waxaa ogow ana nahya, nahyigu can salaati la iska reebay fi lawqaati athalaatha, waqtiyaalka saddexda ah, lahu asraar, lahu halaatu asraarin, saddex surood baa ku jidha in waqtiyaalka hadda aan sheegin la yiriyaan la tukanin. Axaduha, midkood waxa weeye tarku tashabuhi bicubaadi ashams, in la iska ilaaliyo dadka qoraxda caabuda in la shabaho. Dadka qoraxda caabuda markay soo baxaysana waa u sujuudaan, markay dhacaysana waa u sujuudaan. Iyagaa la khilaafaya, marka waa in la shabaha la iska ilaaliyo. Athaani waxa weeye ataxdiiru, in la isaga digay, min asujuud, in la sujuudo oo loo sujuudo liqarni shaytaan, shaydaanka geeskiisa. Haddii saxiixa nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, qoraxda markay soo baxaysana shaydaan baa labadiisa gees dhinacyada ka maraya oo dadku u qurxinaya inay u sujuudaan. Markay dhacaysana waa saas oo kale, sida xadiiska nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, marka la tukan maayo. Fa ina shamsa tatlucu wa macaha qarnu shaydaan, qoraxda waxay soo baxdaa iyadoo geeskii shaydaanka uu la socdo. Faida irtafacat, markay xoogaa kor u kacdo, faaraqaha, shaydaanka ka tegaya. Fain istawat, markay cirka ku beegantahay kala marka, qaaranaha, waa la xiriiraya shaydaanka, waxaan kaana qaba wey in loo sujuudo rabaa. Faidaa zaarat shamsu, markay qoraxdu ay zuushana, faaraqaha, waa ka tegaya. Faidaa tadayafat ilquruubi, qoraxdu markay u dhawaato dhicitaanka, qaaranaha, markaas geeskiisa la xiriirinaya. Faidaa qaabat, markay si fiican u dhacdana, faaraqaha, waa ka tegaya. Athaalithu, sababta saddexaad waxa weeye ana saaliki dariiqi alaakhira muwaadibuuna cala alcibaadaat, dadka dariiqa aakhiro raacaya oo aakhiro mar walba raba inay u shaqaystaan Ilaahay dartiid, Ilaahay ay u caabudaan, oo dariiqa aakhiro ku taagan, mar walba waxay ku taagan yihiin muwaadibuuna cala alcibaadaat, mar walba waa cibaadaysanaya.
Qofka dariiqa aakhiro hadduu hayo, marna afkiisa hadde iyo jirkiisa cibaado ka bananayso. Hadduu salaad ku jirin, Ilaahay buu xusaya, adkaartii buu wadaa, Qur-aan buu akhrisanaya oo kale. Walmuwaadabatu calaa namatin waaxidin yuurisu almalal. Hal cibaadaa qofku inuu daa'imana, qof waa ku daalay. Intaa Qur-aan keliya hadduu akhrinayo, salaad keliya tukanayo, adkaarta keliya, waxaa laga yaaba qofku inuu ku daalo. Saasaa marka cibaadaad keliya inuu ku kala bedelay, hadba mid sameeya. Faidaa waqaca almancu zaada nashaad. Haddii cibaadada qaarkeed laysu diiday, sida salaada oo kale, waqtiyaalkaas qofka nashaadkiisa kale ayaa kordhaya. Lianna nafsa xariisatun calaa maa municat minhu. Maxaa yeele naftu waxay aada ugu dadaa ay jeceshahay, naftu sideedaba wixii loo diiday inay samaysay jeceshahay. Qofku wuxuu odhanayaa: "Ilaahu yaa waqtiga iga dhammeeya saan u tukado." Hadda marka salaadii la gaaro waqtigeeda uu banaanaa, si fiican buu tukanaya. Famancu insaan min asalaati fi awqaati nahyi, dadka salaada in loo diiday waqtigii la reebay, lam yumnac, looma diidin, min noocin aakhar min atacabud, inuu cibaadadii kale la yimaado looma diidin qofka cibaadaadkii kale, kalqiraa'ati, Qur-aanka marka akhrisanaya, watasbiixi, tasbiixdii buu waday, adkaartii kale, liyantaqila alcaabidu min xaalin ilaa xaalin, si qofka caabidka ah hadba xaalad intuu ka guuro xaalad kale cibaadada ugu guuro. Kamaa jucilat asalaatu mutanawica, sida salaada laftigeeda waxaa laga dhigay noocyaal. Marka la tukanayo istaag keliya ma aha, rukuuc keliyana maaha, sujuud keliya ma aha, noocyaabaa laga dhigay. Waa kan beena qiyaami, mar waa la taagan yahay, wa qucuud, mar waa la fadhiyaa, wa rukuuc, mar waa la rukuucaya, wa sujuud, mar waa la sujuudsan yahay. Nashaad bay keenaysa. Haddii hal iska taagnaada la yidhaahdo, salaad waa lagu daalinaya oo salaad badan lama tukan kareen, laakiin mar rukuuc, mar sujuud, mar fadhiiso, nashaad bay keenaysa. Wallahu aclam. Sala Allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.